Axmed Maxamed Axmed, afhayeenka xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ah xisbiga labaad marka laga soo tago xisbiga talada haya ee EPP, oo waraysi khaasa siinayay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda guud ee dalka, midda deegaanka Soomaalida.
Bahda Codka Bariga Africa TV aad bay u salaaman yihiin. Salaan kadib, kolley maanta waxaan isugu nimid waxaa weeye ka xisbi ahaan annaga heer deegaan ahaan xisbiganaga waa xisbi national level ah. Si guud ahaan siyaasadda dalka, xisbiga PP waa xisbi ka kooban sideed qowmiyadood, sideed kilil aan idhaahdo. Xisbi baa ka maqan, qoladii la odhan jiray Tigray way ka maqan yihiin saaxada PP, laakiin annaga qayb bay naga yihiin. Waxaan kaga duwanahay marka annaga waa Etoobiya oo dhan ayaa xisbigan ku midowday. Waxay ugu midoobeen waxaa weeye qolo walba in xaqeedii si dastuuri ah ay u raadsato, ay u hesho mustaqbalka dambe inay hesho ayay ku qasban tahay. Tusaale ahaan, deegaanka Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad xagga badnida marka la yidhaahdo, laakiin saamiga ay qaadatahay ma ahayn kaa. Walow hadda ayna xisbigan hadda uu diga rogtay isagoo PP uu yahay oo annaga tacadiga iyo waxa aan u malaynayno ama ay qayb ka ahaayeen axsaabtii hore ee deegaanka hogaamin jirtay ay qayb ka ahaayeen, oo xisbigani hadda weli isaga aan natiijadiisi unan gaadhin. Haddana annaga xisbiyada waxaan kaga duwannahay waxaa weeye keliya annaga waxaan nahay xisbi national level oo loo dhan yahay, Ethiopia oo dhan baa u dhan. Okay, annaga waxaan is leenahay xisbiganaga ama xisbiyada kale ee deegaamada ka jira ku midoobay, annaga baarti baan nahay, baarti qayb ka mid aan nahay xisbiga oo qaybta Soomaalida ayaan joognaa, xafiiskanaga kan aha heer deegaanka furan. Marka annagu waxaanu is leenahay kolley mustaqbalka dambe wey maxaan hadda ordaynay, ma aha inaan berri helo, inaan saa dambe helo, inaan ta ku xigta helo sanadka soo socda ka kale. Annaga waxaan rabnaa mustaqbalka soo socda Etoobiya inay hogaamiyaan axsaabtan kala gedisan ee ku midowday afkaarta iyo mabaadi ayaan ku midaysannahay. Marka qolo walba xaqeedii inay hesho oo xisbiga sinaanta iyo xorriyadda macnihiisu waxaa weeye ruux walba inuu wixiisii si xor ahaan uu u helo, isagoo si simanna loo qaybsado saamigii federaalka, in si siman loo qaybsado. Deegaanku waaba deegaankiisii. In annagu marka waxaan rabnaa xuquuqdii aanu ku lahayn federaalka ayaan xoogga saaraynaa. Okay, waad mahadsan tahay. Wax cadaadis oo xisbiganaga ku yimaada haba yaraatee ma jirto. Waxa loo shaqaynaya axsaabtu waxna way ka midaysan yihiin, waxna way ku kala bedelan yihiin. Oo waxa axsaabta loo sameeyaa waxay tahayba afkaarta inay wax badanna ka midaysan yihiin, waxyaalaha qaarna ay ku kala gedisan yihiin. Mar walba waxaanu ka midaysannahay baa wuxuu ka badan yahay waxaanu ku kala gedisannahay. Waayo annaga waxaanu ordaynaa waa deegaanka Soomaalida bulshadiisii ama deegaanka Soomaalida, Soomaalidii deganayd inaan xaqeedii raadino. Axsaabta kale siyaasiyiintuna waxay rabaan inay xaqoodii raadiyaanba iyaguna u ordayaan, laakiin jidadka la marayo yaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin.
Wixii ka horreeyey markii uu isbeddelka ka hana qaaday dalka Itoobiya, siyaasadda waddanka qayb kama ahayn Soomaalidu, waxa ayna ku ekeed oo keliya bahwadaag.
Waxaan is leenahay hadda ka hor waxaa la odhan jiray xisbiyada bahwadaagta ayay ahaayeen Soomaalida, waxay ku jireen xisbiyada bahwadaagta la yidhahdo. Bahwadaagta macnaheedu waxaa weeye markii loo baahdo gaashaanbuur baa lagu gaashaamaysan oo lagu yeeranaya, laakiin markii wax la qaybsanaya waad ka maqnaanaysaa. Marka annaga xisbiga PP hadda ee talada haya ee qaybta ka ah waan ku bogaadinaynaa inuu miiskii la fadhiyo, waayo waxa uu fadhiya waa bulshada Soomaalida wey, xaqoodii buu raadinayaa. Marka adiga oo meesha jooga inaad qadid oo fadhiyo oo dooday ugu yaraan iyo adoo ka maqanba in waxaagii la qaybsaday way kala gedisan tahay. Marka waan ku bogaadinaynaa siyaasadda hadda jirta.
Xisbigan Xorriyadda iyo Sinaanta waxaa ku midaysan, sida uu afhayeenka sheegayo, guud ahaan qowmiyadaha ka jira dalka, iyadoo uu xisbiga EPP isaguna sidaasoo kale ay ku midaysan yihiin inta badan deegaanada ka jira Itoobiya marka laga reebo deegaanka Tigreega.
Waa xisbi ay Etoobiya oo dhani ka midaysan tahay, innaguna aan u baahannahay qaybteena inaan ka qaadano, qaybteeni inaan ka qaadano ayaan u baahannahay. Marka waxyaalahan kaga gedisannahay baa waxay tahay qodobada. Waxaa kaloo kaga gedisannahay sinaanta iyo xorriyadda, ama xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta wuxuu kaga gedisan yahay waxaan rabnaa mustaqbalka ama xisbigani uu xambaarsan yahay waa ruux walba xaqiisii inaan la dulminin oo xaqiisii uu helo, sinaanna uu u helo, siyaasadda dalka uu qayb ka noqdo, ninka Soomaaligii inuu hogaamin karo waddanka, uu ra'iisul wasaare ka noqon karo, cid ka xigta ma jirto.
Labada xisbi ee ugu waaweyn wadanka iminka ka jira, inkastoo xisbiyadu ay badan yihiin, waa xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda iyo xisbiga EPP oo ah midka talada haya. Soomaaliduna qayb ayay ka tahay labadan xisbi.
Bulshadana waxaan ugu baaqi lahaa iyo axsaabta siyaasiyiinta ahaa inay xoogga saaraan tilmaamihii ay bahda caafimaadku bixisay inay ku wacyigeliyaan oo nin walba gurigiisa uu ka bilaabo, kadib meesha kale u xigta uu gaadhsiiyo.
Axmed Maxamed Axmed, afhayeenka xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda, ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo siyaasiyiintaba inay ahaadaan kuwa ku midaysan mabda'a Soomaalinimada, islamarkaana ay hal meel iskugu imaadaan, wixii khilaaf ah oo jirana ay ku xaliyaan hal geed hoostiisa. Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, Magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.